Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo reer galbeedka, gaar ahaan NATO, Faransiiska iyo Ingiriiskana ay ugu horeeyaan waddamo Yuruba oo u xusul duubaya ciidamo ay ku sheegaan nabad ilaalin in la geeyo Ruush waddanka Ukraine oo Ruushkuna uu ka digayo. Ayaa waxyaabaha sida weyn reer galbeedka uga hadlayaan waxaa ka mid a marka laga hadlayo hubka Ruushka uu haysto, gantaalka la yidhahdo Oreshnik, kaas oo hal mar la sheegay in Ruushka uu isticmaalay duqeymihii uu ka geystay waddanka Ukraine. Qabiir Amerikaana ayaa wuxuu ka hadlayaa gantaalkan inuu yahay caqabadda ugu weyn ee soo food saaraysa NATO, isla markaasna gantaalkan uu yahay mid si fudud ku gaari kara caasimadaha Yurub, xambaari karana nuclear. Ruushku in ciidamo ka socda Yurub la geeyo Ukraine waxay ku sheegeen oo si hadalka u dhigeen qadkii casaa oo laga tilaabay, isla markaasna arrintaasi ay keeni karto dagaal toosa. Haddaba maxay tahay xogtan uu sheegay qabiirkan Amerikaanka, gaar ahaan sida gantaalkan uga hadlay iyo nuuca uu yahay iyo waxyeelada uu geysan karo iyo difaaca NATO inay ka hortegi karaan gantaalkan? Xogahaas oo idil ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Bushaaro, shirkadda Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency, taasoo bixisa adeegyada fududeynta xajka cumrada, waxaa ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaan inay kaaga cumraynayaan waalidiintaada, qaraabadaada iyo cid kasta oo aad ula niyooto gudashada cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana kaaga cumraynaya culimmo aqoon xeel dheer u leh axkaamta sida looga cumreeyo qof dhintay iyo qof caafimaad ahaan u tahli kari waaye inuu soo guto cumrada. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya habkii looga cumreeyey waalidkaaga adiga oo jooga waddankaaga. Haddaba uga faa'iiday waalidkaaga cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan iska diiwaan geli telefoonnada WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu mooganaan shirkadda bixisa adeegyada xajka iyo cumrada ee Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey xog arrintan uu ka qoray qabiirkan. Maxamed, bal hadda inoogu bilow, inta badan lama arki jirin qabiirada Maraykanka oo Ruushka hubkan hoogga iyo halaagga geysta ka hadla. Ninkan muxuu sheegay?
Novembertii lasoo dhaafay, Ruushka ayaa waxa uu soo riday gantaal ridada dhexe ah oo loo yaqaano Oreshnik intii lagu guda jiray dagaalka weerarka ku socday magaalada Dnipro ee dalka Ukraine. Waxaa la sheegay gantaalkaasi in lagu sifeeyey inuu awood u leeyahay inuu lix madax qaadi karo, oo midkiiba uu ka kooban yahay 36 madax oo yaryar, oo awood u siinaya ciidamada Ruushka in ay waxyeello weyn u geystaan goobta ay weeraraan, taasoo tilmaamaysa in istiraatiijiyada cusub ee Ruushka looga gol leeyahay in awooddiisa hubka caadiga ah uu aad u dardargeliyo si hoos loogu dhigo in lagu tiirsanaado hubka nuclearka. Arrimahan ayaa nin cilmi baara ah oo Maraykan oo khabiir ah oo la yidhaahdo Deka Eleveth ayaa waxa uu ku soo koobay maqaal uu ku qoray warsidaha Foreign Policy, wuxuuna digniin ka bixinayaa in NATO wadamada ku jira haddii xaalad dagaal ay dhacdo ay Ruushka la galaan, waa inay ogaadaan Ruushka inuu isticmaalayo gantaal uu ku weerarayo goobaha xasaasiga ee NATO ay ka mid yihiin garoomada ciidamada cirka ay leeyihiin markii colaadda ay bilaabataba dhowrka maalmood ugu horeeya, iyadoo la ogsoon yahay in NATO ay awoodda cirka isku haleynayso, ayaa waxa uu ku rawaje weyn yahay Ruushka in uu si dhaqsa u burburiyo awoodda NATO ee xagga cirka ah, markay ugu yaraatana uu dib u dhigo isku haleynta xagga cirka marka dagaal ay timaado.
Waayahay, marka qabiirku muxuu ka sheegayaa gantaalka inuu xambaari karo madaxyada nuclearka?
Khabiirkan oo diyaariyey cilmi baaris la xiriirta caqiidada nuclearka iyo sida loo isticmaali karo, isagoo adeegsanaya sawiro satelliteka lagu soo ururiyey, ayaa waxa uu sheegayaa in gantaalkani ay suuragal tahay inuu awood u leeyahay inuu madaxyo nuclear qaado, islamarkaasna hubka caadiga ah uu qaado, kaasoo si niishaab ah goobaha xasaasiga ah ee ciidamada cirka ay leeyihiin duqeyn kara, iyo goobaha talisyada ah, iyo goobaha kale ee agabyada militariga ah. Sida khabiirkani uu xusayo, ciidamada cirka saldhigyada ay leeyihiin ayaa waxa ay u baahan yihiin in lagu dayactiro diyaaradaha casriga ah oo ay ka mid tahay F-35. Haddii bartilmaameed laga dhigtana oo gantaalkaasi xareerana, waxa ay noqonaysaa in uu burburinayo diyaarado fara badan oo ku urursan garoonkaasi, taasoo nugeyl badan ku keenaysa diyaaradihii dagaalka ee casriga ahaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ruushka gantaaladiisa nuclearka natiijada ay gaari karaan ayaa oo kale mid lamid ah ayaa gantaalkan Oreshnik la yiraahdo, oo waxtarkiisu aad u weyn yahay oo aan nuclear ahayn, ayaa asna gaari kara, taasoo carqaladeynaya nidaamkii ay wax isaga difaaci lahayd NATO iyo wejiga hore ee dagaalka. Waxa weeye gantaalkani lama yareysan karo.
Waa gartay. Arrinta difaaca NATO ayuu soo hadal qaaday, halkaas inoo faahfaahi. Ma waxaa laleeyahay wax lagaga hortago gantaalkan la heli maayo?
Khabiirkan ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in NATO hadda gantaaladeeda ee difaaca ah rakabyada kala duwan leh oo Patriotka uu ka mid yahay inuuna ku filnayn tiro ahaan iyo xadad ahaan inuu ka hortago gantaalkan Oreshnik la yiraahdo. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey gantaalkani inuu awood u leeyahay in xawliga uu ku socdo iyo xawliga looga hortegi karo inaynu islahayn, markii uu soo hoobto oo goobta loogu talagalo uu niishaabayana inaan laga hortegi karin, inay dhibtan tahay in laga hortago. Taasna waxay keenaysaa in loo baahan yahay nidaamyo casri ah. Kuwa casriga xataa Arrow 3 midka la yiraahdo iyo SM-3 mid la yiraahdo, awooddooda way xadisan tahay, way xadidan tahay marka ay timaado kahortaga gantaalkani, sababtoo ah baa leeyahay gantaalkani ayagoo badan nidaamkan difaaca cirka ayagoo badan lama hayo, kaydka kuma jiraan. Ruushkana waxaa moodaa xirfadiisa inay tahay in marka hore uu tijaabinayo hadafyo been abuura, kadibna uu hadafyada runta ah asiibayo, maadaama uu haysto gantaallo biriqda ka dheeraya.
Maxaa marka xal u ah NATO haddii gantaalkan uu yahay midkaasi beleda ah?
In laga hortago gantaalkan Oreshnik la yiraahdo, NATO waxay u baahan tahay inay istiraatiijiyadeeda bedesho, hoosna u dhigto diyaaradaha ay dhigayso garoomada qaar. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay diyaaradaheeda meelo badan u kala qaybiso si hal goob aanan dhibaato weyn oga dhicin. Sidoo kale in hoos loo dhigo fursadaha bartilmaameed looga dhigan karo goobaha ay u yaalaan agabka militariga, in la dardargeliyo taageerada iyo dayactirka qalabka militariga, in loo maalgeliyo qaab dayactir ah oo gurguura oo awood u leh in meeshay rabaan ay u guuri karaan, meeshii ay ka ahaan lahaayeen kuwo meel la og yahay fadhiya, sababtoo ah Ruushka wuu burburinayaa agabka meel fadhiya. Sidoo kale in waxyaabaha wax lagu dayacayo in meelo kala duwan oo la dhigo wadamada Yurub ah. Sidoo kale waa in la kordhiyaa dadka ka shaqeynaya waxaan tababaro la siiyaa si dayactirka iyo agabka dayactirka meelo badan loogu ballaariyo. Sidoo kale waa in la abaabulaa NATO dalalkeeda kala duwan inay dhorotus wada jira sameeyaan si ay isula jaan qaadaan, si ay awoodooda difaaca iyo awoodooda dayactirka ay u kordhiyaan. Gantaaladan Ruushka uu leeyahay ma aha gantaalo la yareysan karo. Xagga marka ay timaado sahayda iyo marka ay timaado saadka, caqabado badan ayaa ka jiraya oo loo baahan yahay in xal loo helo. NATO laba dhibaato oo waaweyn ayaa soo wajahaya. Waa mide Qalabka wax lagu dayactirayo oo aada u xadidan iyo lacagta loo baahan yahay in lagu bixiyo dayactirka iyo in diyaaradaha ay diyaar noqdaan sida F-35 ayaa waxay u baahan yihiin lacago dheeraada in meel loo dhigo iyo goobo lagu dayactiro. Tan kale, khibrad la-aan ayaa jirta, sababtoo ah wadamo badan oo NATO ka mid ah ayaana khibrad u lahayn sida diyaaradaha loo dayactiro. Taasna waxay keenaysaa in tababar la siiyo ciidamada kala duwan ee NATO si ay oga qayb qaataan inay diyaar u ahaadaan dayactirka. Arrintaasna waxay noqonaysaa mid hawsheeda in la galo u baahan. Gantaaladan Ruushka uu leeyahay meeshay haleelaanna waxa weeye meel la galay ayay noqonaysaa oo dhibaato xoog leh ka dhacdo.
Maxaa marka la saadalinaya mustaqbalka? NATO ma laga yaaba inay samayso sida ay ula tacaali lahayd hubkan halista ah ee Ruushka uu haysto ee casriga ah?
Wadamada NATO ka mida ama NATO ayaa waxaa waajiba inay hadda bilowda inay isu diyaariso wejiga ah Ruushka inuu dib usoo habeynayo qalabkiisana casriyeynayo, gantaaladan Oreshnik la yirahdo oo kalena gantaalo lamid ah inayna adduunka jirin. In sidoo kale ay ka shaqeyso sidii ciidankeeda awood ugu siin lahayd in ay ciidankeeda kala fogfogeyso oo aanan bartilmaameedka laga dhigan xeryaha waaweyn oo agabka dhan la isugu keyn. In xulafadu ay dardargeliso cabsigelinta, inay aad u yareeyaan saameynta weerar mustaqbalka dagaal haddii uu dhaco goob dhibaato weyn loogu geysan lahaa. Halka Ukraine nidaamkeeda difaaca oo qayb ahaan iska caabiyo weerarada Ruushka, Oreshnik gantaalka la yirahdo ayaa waxa uu keenay caqabado cusub oo u baahan in muddo dheer laisu diyaariyo, hawsheedana hadda ay bilaabaan iyo xulafadeeda. Arrintaasna waa arrin uu ku baraarujinaya ninkan khabiirka ah NATO inayna diyaar u ahayn inay gantaalkaasi iska caabiyaan.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, marka aan si kooban daawadayaasha badan aan u sharaxno gantaalkan, haddii la yiraahdo wuxuu laga soo ridayaa Ruushka, masaafada ku gaari karo magaalooyinka Yurub oo arrintan ay ka hadlayaan khubarada reer galbeedka xitaa, bal inoo sharax arrinkaasi.
Gantaalkan Oreshnik la yiraahdo Warsaw wuxuu ku gaari karaa 12 daqiiqo, Berlin wuxuu ku gaari karaa 15 daqiiqo, Londonna wuxuu ku gaari karaa 20 daqiiqo, Barisna wuxuu ku gaari karaa 20 daqiiqo. Waxaana cad in gantaaladani guuxooda ay ka dheereeyaan, madaxyo badanna ay qaadi karaan. Madaxyada lix ayaa la sheegay, lixdana midkiiba 36 madax oo yaryar oo kalea ku jira. Mid walba oo madaxyadaas ka midana hadaf gaara ayaa lagu jihayn karaa. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa hadda soo baxaysa oo ay wargeysyada qaar qorayaan, baraha bulshadana aada loogu wadaagayaa, in dagaalka Chris ka socda ee madaxweynaha Ruushka la arkay isagoo tuutaha militariga gashan oo amar ku bixinaya in lasoo afjaro ciidamadan, in ay ciidamadii Ukraine meesha joogay inay ku jiraan niman khabiiraa oo NATO ka socda. NATO marka dagaalka qaraarkiisa way dhadhamiyeen. Khabiirka marka waxa uu qorayay iyo waxa uu sheegay wax hore u arkeen weye. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in muddo hadda sanad iyo dheeraad laga joogo god dhulka hoostiisa ah in lagu dilay khabiiro fara badan oo korneelo iyo jeneraalo u badan oo ku shireeya dhulka hoostiisa oo NATO ka socday. Marka NATO hore ayay u dhadhamisay hubkan khatarta ah ee Ruushka uu leeyahay. Hadda laakiin waxa soo taray ayaa waxay tahay in ay isdiyaariyaan, agabkoodana ay kala fogeystaan, ciidankoodana ay si fiican u tababaraan, sababtoo haddii Ruushka uu weerar isticmaalo gantaaladan, kaabayaasha dhan ayuu burburinaya. Kaabayaasha markii lagu leeyahayna, ogow, kaabayaasha military keliya maaha, eerboorada iyo garoomada maaha. Waxaa la burburinayaa goobaha korontada laga dhaliyo, waxaa la burburinayaa goobaha dekedaha ah, waxaa la burburinayaa goobaha isgaarsiinta iyo taleefanada. Marka kaabayaasha markii lagu leeyahay, kuwa rayada iyo kuwa shacaba intaba waa leeyihiin. Waxa weeye Ruushka marka in aan la sahlan karin ayaa soo cadaanaysa. Khayaarka soo baxaya oo ayadana naxdinta leh oo keenaya inay is abaabulaan waxa weeye, taariikhda lama hayn madaxweynaha Ukraine, madaxweynaha Ruushka oo dharka militariga gashan oo la kulmaya taliyaashiisa lama hayn. Dagaalkan intuu socdo dhan toddobaadkan ayay soo baxday arrintaasna, khatarteeda ayaa leedahay.
Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markazu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.